Ninkiiba waxaan ku yidhi, niyaho, 10,000 oo qof haysataaye, 10,000 oo qof haysataa, niyo share out ii samee. Wuxuu ku dhahay, nin weyn oo magac labaan ahay, 10,000 oo qof dad lama hortegi karo, 100,000 markaad gaadho isu kangeen. Ani horta waxaa ii soo baxday dadkaygii oo la gumaadayo, dadkaygii oo la dilayo. Aniga walaalkii baa dagaalka ku dhintay, nin Cali Bashiir la odhan jiray baa dagaalka lagu dilay, ilmaabtiyaday dad badan baa dhintay familkayga, kuwa aan iskuul isla dhigan jirnay, kuwo gabadha xitaa waxaad arkaysaa xitaa qaraabo dhow aan nahay oo dhimatay. Yani dhibaatooyin badan baa nagu dhacay. Marka waxaan isirinayo magacaan aa haysato dadkaaga haddaa ugu hiilin weydo, sometimes waxaa in lagu gootiyo, lagu handado, marmarka qaar laaluush baa lagu siinaya, $10,000, $5,000 baa lagu keenaya, damiirkaaga la iibsanaya. So marka adiga waxaa lagaa rabaa inaan dadkaaga iibsanin dadkan laga roonayaasha Soomaaliya arag, waad fahmi kartaa. Isagoo nina buu gabadh iska dhigayaa oo raganimadii ka tegay oo kale oo kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay guur baa rabaa. Adi ninku dhahay guur baa rabaa, xagee gey? Naxdin baa waad yaabaysaa. Aniga waxay gabdhiba waxle naga tagi.
Maasha Allah, Diiniyow, dhankan TikTok caana ka tahay, ugu yaraan waxaan u malaynaya 300 miya?
Adiga 200 adu 300 ha.
Waa ku dhowdahay.
300 adiga wax yar.
Wax yar baa ka haray.
Ah, 20,000, 30,000.
Maasha Allah. Ha, marka halkaas ayaa ku dhowdahay. Waan galay meeshaadaan galay, TikToka aad uma aqaani, marka waan galayoo marka waa fifiiriyey, waxaan ku arkay meeshaan dood adag, falanqeyn dhanka qabiilada iyo waxaas.
Sax sax.
Yacni maxaa dhankaas u aaday?
Niyahow, horta aniga TikToka laba siyaabood. Horta markii hore waan isticmaali jiray. Horta TikToka ama media san saad og tahayba waa fursad, laakiin dadku ma oga. Fursadahu waxaa ka mid ah inaad magac yeelato. Magac haddaad haysatana maal waad haysataa. Inaad magac yeelato waa good, laakiin haddana waa problem meedhan oo haddaa meel hadday qashin kaa dhacay, kiibaa qashin tuuray baa lagu odhanaya. Adugu waa mindi laba af leh, hadba saad u isticmaashay ku xidhan tahay. Marka anigu dadkii TikToka ka faa'iidaystay kuma jirin, waxaan ahaa dadkii dhexda kaga soo biiray, gadaal dambe kaga soo biiray, waqtiyada ugu dambeeya kusoo biiray weliba. Adigu weliba 2022 waqti 20gii baa umalaynaya dhexdhexdiisii. Dad waxaa jira TikTok markuu saa usoo baxay, sida gabdho badan oo caana maanta, dad badan oo caana oo dhow milyan milyan haysta, fursaddii horey heleen. Marka caanimadan horta iyo magacana haysta horta waa usoo rafaada aniga mar walba liyo baasha caqabada.
Waa usoo rafaaday.
Ya ha, yani sidaan TikTok ku bilaabay iyo maanta saan ahay iyo dadku say moodayeen.
Ma adag yahay Marka la bilaabo.
Markaad bilaabaysid, yes, wuu adag yahay. Hadda YouTube-ka oo kale ama Facebook page-ka oo kale soo subscribe, qaylo, share soo ma dhahdid. Aniga TikTok markaan bilaabay waxaan ku bilaabay telephone Tecno ah oo jajaban oo wiilaa saaxiibnahay lahaa. Yacni markaa arko waa qoslaa. Dib baa xasuustaa telefonka ilaa hadda waa haystaa, ma tuuro.
Xusuus waay.
Waaba bakidaa geliyeybo, magac TikTok waa ku dul qoray, meeluu i yaalaa. Waxaan dhahay yaan la taabanin, in layga xadaan ka baqaa, waa ilaaliya habeenkii. Telefonkaana saaxiibkay hooyadiisa waxay u keentay teleefonadan iPhone-ka ama 7-ka umalaynaya inuu ahaa mise iPhone 8, 7 meelahaas aan malayn loo keenay. Wuu tuuray. Marka dan waxaan arkay applicationkan, because aniga waxaan iska isticmaalaya teleefonadan iska caadiga baan iska isticmaalaya. Sidiiba horta smartphone-kaas ku qaatay. Then waxaan arkay gabdhaha Soomaalida bood waa niikinaya oo then markaa niikadaas waxba kuu tarimaysa adiga. Maskaxdan ka shaqaysiiyey, dhag dhag dhag, see dadkan uga duwanaataa, meeshan fursad baa ku jirtay.
See uga duwanaataa?
Qisas baan soo gudbin jiray, ilaa hadda taasaan ahay oo ilaa haddaad aragto muuqaaladii ugu dambeeyey. Laakiin awal hore sidan hadda editingka ma aqoonin, bahalkii kalarkiisi ma garanaysid, hees Hindiya la iska duuba, sida la isaga duuba ma taqaanid. Then waxaan arkay inay adag tahay, waan bilaabay. Followers ma haystid, hashtag sida loo isticmaalo ma garanaysid, sida dadka loogu share gareeyo ma garanaysid, sida horumar loogu sameeyo ma garanaysid. Dan waxay noqotay inaan nalka guriga maarata inta gambar ku istaago, because nalka waa naga fogaya, soo maha?
Ha, wuu fogyahay.
Sariirtaan ku istaaga, waa duuba.
Wallaahi waa usoo jabta bahalka.
Ah, hadda fiiri, adi waxaa laga kursiga ku fadhin hadda laytan ubaa jihda kale ku jira, soo sariirtaan ku istaagay. Waa duubaysaa, dhaaraaran, heestii lagaa duubayaa. Heestii marka iska adaa gacantaa iska duubaa, waa daalaysaa. Haddana awal 15 second buu ahaa, then 60 second baa laga dhigay, then 3 minute, then 10 minute baa hadda noqdayba. Marka sidii baan kusoo bilaabay, 5,000 baan soo gaadhay, 10,000 baan soo gaadhay. Waxyaalihii igu layaabka badnaa marka waxaa kamid ah 10,000 markaan soo gaaray ba waxaad arkaysaa heblaayo 100,000 ay gaartay, waa loo hambalaya, xaj keeg aa la jaranaa, 50,000, 30,000 aa keeg loo jaranayo waagaas. Hadda dadku way ilbaxeen oo ninaa u tegay marka, hadda waa nin caan ah, wallahi haddaa kuu sheegay saaxiibay, Caloosha iska xanuun, yani ninka inuu xun yahay ma aaminaysid. Hadda markaa aragtid mana rabo xitaa waa ka boodo.
Ha ii sheegin.
Laakiin ninkaas dadku way jecel yihiin, brand name oo haystaa. Marka TikToka isaga waxaa lagu yaqaana YouTube-ka, Facebooka, waxyaalo badan baa lagu yaqaana. Ninkii marka hadda ka horna waan sheegay, waxaan ku leeyahay 10,000 oo qofaa gaaray, 10,000 followers. 10,000 oo qof waa dad badan, dadku way yeesaan. War 1000 qof haddaa haysato Ha, waa inaad thanks God dhahdo.
waa dad badan.
Dadka lama yeeso. Hadda anigu dadka markaan arko, dadka qaar waxaa jira dadka taleefonka ku daminayaan, qof baa dan ka yeelanaya oo naga tag buu leeyahay. Ana qofka wax tari karana waan taraa, kan share out samayn kara. Hadda soo 300,000 ma dadka dee caan saa sameeyay oo nin weyn oo haddii ma la dhihi karo marka ogahay, laakiin
Ani kuma dhigin TikTok xitaa.
Maya.
Waxaa waa ina bartid waay ii samaysid.
No, good. Laakiin waxaa jira dad markay mediaha la arko, wow, ani saas mihi, viewskayga is high, 200,000, 300,000 buu gaadhaya, boqol markay ugu yartaa 10,000 daawataa. Ninkii marka sheekadiisaan kusoo noqonanayo, waxaan ku idhi niyo 10,000 oo qof aan gaaray saaxiib. Marka isaga wuxuu igaga fiicnaa brand name uu haystay, gadaal buu TikToka kaga soo biiray, anaa kaga horreeyay. Maadaama uu magac weyn lahaa, wuxuu markiiba helay 30,000, 40,000, 50,000 oo 20 48 saacadood ku helay. Ilaahay amarkiisa marka, wow, maasha Allah. Marka anigu waa taageeri jiray hebelo, wallahi legend hata waa u qoray, waa maasha Allah, thank you. Waa markuu haystay kunka, 48 saacadood kadib 30,000 bay tagtay. Ninkian qoraal u qoray haddana, waxaan dhahnay magacaa haysataa, ana garabaa u baahanahay. Waxaan dhahnay 10,000 haystaa, niyo share out ii samee, keliya gacanta kor la iisoo qaad. Mediahana TikTok ka hor YouTube aa isticmaal. Aan riwaayadaan jeli jiray xitaa oo way yaalaan riwaayadayga hadda. Yara Cabdifataax Kamaal yara xitaa riwaayada iga duubi jiray iyo Abwaan Fanax ragga yara ma ilaawo raggaas because nolosheeday qayb ka ahaayeen. Iyo gabar Xamdi Xaali la dhaho, iyada laftarkeeda oo ganacsata ah oo hadda halkan joogta iyada, laakiin mediaha jecel oo mediaha ku shaqeysa oo laakiin I don't know haddayna iska dhaysan kale. Then marka waxaa dhacday, ninkiiba waxaan ku yidhi, niyaho 10,000 oo qof aa haysataaye, waxaa 10,000 oo qof aa haysataa, niyo share out ii samee. Wuxuu ku dhahay, nin weyn oo magac labaan ahay, 10,000 oo qof dad lama hortegi karo, 100,000 markaad gaadho isu keen.
100,000 haddaa gaarto uma baahnid qofna.
Yacni isaga siduu markaa u dhigayey, yacni just idabdaray ka ahayd mugtay, nin weyn oo magac le baan ahay, saasuu hadalka u leeyahay. Waana maalinkan ballan Ilaahay ku qaaday, qofkii aan arkay garab u baahan inaan garab siiyo. Go'aanaaba gaar qofkii social media u baahana waa taban taabina, laakiin ciladaan leeyahay intaan la habeenkii aan dhafraa, habeenkii dhan aan shaqeeya, online ku shaqeeya, dadka waa ilaabaa qofkii.
Weli waxaa ku jirtaa ganacsiga miyaa isaga?
Online-kii ku
Online-kii weli ku shaqeysaa oo kan keliya maaha.
Inkastoo iga yara fadhiyo, isa duceey insha Allah. laakiin Weli waa ku xamaalaa oo hadday wax iga soo marmarka qaar 7 saac bin ma Gmail kusoo dhacaya, marmarka qaarkood waxbaa helaysaa, waxbaa fursad arkaysaa.
Insha Allah.
Then dropshipping-kana waxa la yirahdo waa very important dhalinyaradu inay bartaan because dhaqaalo badan ay ka samayn karaan. Weliba dadka hooyadood kirada ka bixinaysa maanta u nooshaa hooyadiis ama aabihiis u noolyahay, inuu wax barto oo bahashaas barto aad ay ugu anfacaysa because in future hadda aabbo markaa noqoto, cunugaada ma hayo aab, ma garanayo, maxaa samaynaya?
Dhibkeeda leedahay.
Marka inaad tuugsatidna maaha. Okay, marka haddaan usoo noqono ninkii wuxuu ku dhahay, niyo 100,000 oo qof
markaa heshid ii imow.
Allahna gaarsiiyo, inta kale nuu kala kaxay, Allaha hadduu alla yahay ma isoo wicin bullshit aato iisoo qoray. Waa xasuustaa hadal ma thank you oo qoray, hadal kale ma dhihin. Ilaahay baan ku dhaartay, qabri 2 mitir ay sugaya maanta intuu anuu hadda i raadiyaa live TikTok ila soo gal, game aan ciyaarno, share out. Wuxuu leeyahay xitaa YouTube-kii iga fadhiyo, Facebook page-kii iga fadhiyo, diiniyo nin ragaa lagaa dhigay saaxiib, haddaa ku xumeeya xumeyn. Aniga marka
Waa iska cafisa Soomaali.
Aniga waa calool kusid mali. Habeenkii markaan seexanayo ani dadka waa cafiyaa, xitaa sababtu waxay tahay anaa dadka maaga waa cafiyaa. Marka sidii baa horta TikToka horta ku bilaabay.
Ilaahayna kuugu barakeeyey dee.
Qadiyadii Aada magacii baa helay, idan dad badan baa i bartay, 30,000 qisas baa iska soo gudbin jiray. Gabdhuhu qisooyinka waa jecel yihiin, soo badi bay ku odhanayaan wiilashiiba. Marka hawlo badan, hawlo badan, dan qiso qiso qisadan arrintii soo liisanaagii cayn baa bilaabatay.
Meeshaas waay marka meesha ah.
Haa, meesha wey marka dadku qisooyinka intaan soo gudbinaya dadku imay garanayn. Qof qof war waa muuqaal baan ku argin ku dhahdo, laakiin sidan dadkan hadda energy-ga iyo waqtiga igu bixinayaan, Allah waa kaas ay leeyihiin, waa xoogaa dadka xagga qabiilka.
Meeshana dee Waa la isku karbaashaa qabiil yaa.
Haa, qabiilka markaa gashid. Ana horta waxaa ii soo baxday dadkaygii la gumaadayo, dadkaygii la dilayo. Aniga walaalkii baa dagaalka ku dhintay, nin Cali Bashiir la odhan jiray baa dagaalka lagu dilay, ilmaabtiyaday dad badan baa dhintay familkayga, kuwa aan iskuul isla dhigan jirnay, kuwo gabadha xitaa waxaad arkaysaa xitaa qaraabo dhow aan nahay oo dhimatay. Yani dhibaatooyin badan baa nagu dhacay. Marka waxaan istirinayo magacaan aa haysato dadkaaga haddaa ugu hiilin weydo, Berito dee aakhira waa lagu weydiinayaa. Dan marka dadkii dhiirigeli inay dadku isku tashadaan. Aniga ma qabo in dad lagu duulo oo magaalooyin dhan la qarxiyo, aniga ma qabo in dad la laayo, ma qabo. Laakiin waxaan qabaa qofkii dulmiga dhaalimka in la iska celiyo. Diinta islaamkaana ku faraysaa. Marka hawshaas dadka aan bilaabay, dan dadkii baa i bartay. Marka dee markaad dad difaacayso, dad kalead ataagaysaa, qasab weeye. Dadkii aad ataagaysa marka dad waalanay leeyihiin. Dadkii waalnaa marka waa inaa marka waxay noqonaysaa hadda tusaale ahaan eyga markuu qayliyo suu hadalka eygu sheegaya, ma fahmaysaa? Marka hadduu qofku waalan yahay, adna waa inaa iswaashaa soo qofku kuu fahmo. So marka halkaasi horta magacan horta mar dambe zaaid kasii noqdo oo popular usii noqday pagekayga TikTok oo dadku aad ii barteen oo dee maasha Allah.
Laakiin aan kaa dhex galo adaa ku wada diiniyo, waxaa tiri dhankan waa markii dadkayga la laayaba anigana aan magaciisa, laakiin ayaga laftarkooda sidaas oo kale ay dareemayaan, soo maaha?
Oo sidee?
Yacni ayaga laftarkooda maalin weyd wixii dhaco kale waxay dareemayaan sida hadda adiga walaalkaa aa sheegaysa, qof baa walaalkiis saas oo kale xagga ugu
Waa ogahay, laakiin firi Sahayba, mid baan rabaa inaan ku yara kaa yara ku yara iftiimiyo. Niyahow, aniga hadda tusaale aniga garaadka abtagay, adeerkeena waa garaad. Aniga hadduu edab darro sameeyo, reero islaameed dul ku duulo, kuma taageerayo. Marka ninka dareemaya raaxo ku dareemaya inuu guri islaameed inta tago, reero islaameed duqeeyo, maata xasuuqo, dad laayo, habi ku dareemaya, markii kiisa la taabtona xanaaqaya, cadaalad maaha. Marka cadaaladana waxay rabtaa nolosha in laga cadaalad sheego. Fiiri, nolosha saxda ah ku noosha inaad ka cadaalad fadshida. Waxaan miidiyahan suudhka la waxaan iska daa, laakiin nolosha saxda cibaadada inaad daacad ka noqoto, nolosha saxda ah gurigaaga, xaaskaaga inaad daacad u noqoto, nolosha inaad ka cadaalad fashay rabtaa. Marka Ilaahay baana ina faraya. Marka I don't think inay dareemayaan.
Marka adiga hadda caadiya u aragtaa?
Ani caadi aan u arkaa, because ninkaan fiira, ninka aniga maanta walaalkii dhibaatada u geystay ee familka guryo dhan oo ayeydii lahayd oo habaryarahay lahaayeen, ilmaadiraday lahaayeen, way dumeen. Okay, magacaa leeyahay, median isticmaala, dadkii way qafil waxyaalaha khaladaadkana. Fiiri, dadka mediaha laga bedelaa. Annaga intaanu dadka midaynaynay oo lahayn wareer isku tashada, sida isu dhaama, wax qabsada, dadkan dulmigan iyo waxaan idinku samey iska celiya. Dee dad waxay faa'iido badan baan helay. Faa'iidada maxaa ka mid ah? In ismaqal yimaado. Ismaqal la'aan baa jirtay. Ismaqalkii inaan keenno, inaan administration wax la yidhaahdo keenno. Teeda kale, dulinimada lama qaato. Nolosha si kasta ugu rafaad, laakiin quursiga lama qaato. Kaad dhashay adiga soo awlaad ma lihi. Kaan dhalay aniga hadda waa waxaan malaya 2 sano wax yar baa uga dhiman. Markaan waxa uu haysto oo gacanta ku haya aan isleeyahay alla wuu cunaya, ama korontada oo kale markaad ka qaado, wuu dhulka isku garaacaya. Wuxuu diidan yahay waxa uu ku jira in laga marka ibni aadmiga oo dhan baa tabtaa u samaysan. Marka you have marka adigio damiir lo dad magaca leh dadkaagii la laynaya haddaad daawato waa dulmi.
Laakiin sidoo kale soo lagama fiirin karo adigiyo magac leh inaad labada dhinacba aad isku soo dhaweyso, maadaama Soomaali la wada yahay, in platformkaaga aad uga faa'iideyso radadan aad aadi lahayd
Dayib. Fiiri, ani hadda good.
Iska dhicis camal.
Maya, Soomaalida day, hadda Soomaali waan wadanaa. Adi hadda waxaa leeyahay Kenya ku dhalatay, ku kortay, sharciga bas wax walba tahay, laakiin asliyan Soomaaliya tahay. Soomaalinimadii kama tegin anigu. Laakiin ka waran nin inta kuu yimid familkaagii, dadkaagii laayay, haddana kule waa ku faraxsanahay? How do you feel? Waxay ku odhanayaan waa ku faraxsanahay. Oo saad la socotid magaalooyinka waaweyn, I think inta qof magac laa tahay adna waad ka warqabtaa, mediaha waad ogtahay, lasugu soo baxay oo la music la garaacday. Marka dadkii ma ka eegan kartid. Marka dadkayga garabkii, reerkaygii iyo familkaygii iyo meeshii aabahay kasoo jeeday, hooyaday ku dhalatay, ayeeyday Dahabo Faarax ku dhalatay, inaa ku daawado, no, khalad wey. Waa Ilaahay ha aniga Carabtana waxay tiraahdaa kamaa tadiinu tudaan, qofku intuu ku gaadhsiiyaa loo gaadhsiiya.
Marka hadda waxaa isleedahay waxbaa bedelaysaa. Marka adiga hadda waxbaa bedelaysaa ayaa isku aragtaa.
Yes, because fiiri, inaad qofkii war iga tag aad tiraahdo, anigu hadda fiiri, hadda ma idhaahdo, xitaa ma qabo dhalinyarada, xitaa markaad jamaahiirta la hadasho waxaan ku idhahdaa cadaalad sameeya. Dadka idinku dhex nool iyaga kasoo jeeda ina dulmiyey ha taabanina. Gabdhaha aynu qabnay iyaga kasoo jeeda ixtiraama, bal dad gabdhaha kale ka kormariya, because waa xaasaskeenii baan idhahdaa. Guryahooda ha duminina, ha ordinina, ha ku dulminina.
Ma leedahay saaxiib ayaga dhankaas kale kasoo jeeda?
Waa leeyahay, weliba xitaa kuwa Way caayaan badanaa.
Maxaa is leedahay? Laakiin weli dee haddana waa isku
May, wallahi intay soo wacaan ba waxaad arkaysaa mid baa 20 minute buu ku caayaya, kan baa tahay, kan baa tahay, muuqaal baa naga soo samaysaa. Sometimes waxaa dhacda in ilaa reerkii Qabiilkaygii la caayo ilaa hoos layla daadego, haddana I feel comfort because ma ima diiriso oo anaa isagii maaga. So marka cadaalad maaha ninaad caayayso inaad tiraahdo kahay caay, cadaalad maaha.
Marka ma sii wadaysaa ilaa arrintan isku soo dhamaanaysa mise waa ka fig maadaama hadda dee?
Horta arrintu waa labo. Anigu horta laba siyaaboodba horta waxna waa wax zamanka ku saabsan oo marxaladii markaa jirta habba waa saad uga falceliso. Waxna waa wax futureka iman doona. Wax futureka iman doona ma garanayno, Ilaahay baa og. Laakiin I don't think inaan, ma garanaysaay, dadkayga ilaa ay dhibkaa ku jiraan inaan ka eegto. Laakiin hadda wixiiba iskaba soo gabagabaynayo, keeskii waa soo xirnay, laakiin waxaan ka shaqeynayaa horumarinta dadkayga, familkan kasoo jeedo, beeshayda, horumarkoodaan ka shaqeynaya. Nabiga calayhi salatu wasalam waa tii lagu dhahay Nabi Maxamed wa andir cashiirataka alaqrabiin. Dadkaaga kuu dhow, familkaada kuu dhow u dig oo naarta uga dig. Marka aniga dadkaygiiyo, ma garanaysaay, dhibaataysan oon caqli lahayn oo jaahiliina oo garabkayga uba ana cilmiyaan leeyahay hadda, alxamdulillah, IT gaan aada u bartay. Shaqooyin baa laga yaaba lacag badan inaan ku helo. Waa inaan marka samayn karo dadki inaan maal gashto. Tusaale kale aan kuusoo qaadanaya, laba nin baan tusaale kugu soo qaadanaya. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dowladihii isaga ka horreeyey muxuu kaga hormaray? Oo mar walba Madaxweyne Aadan Cabdille iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxwadii madaxdii isaga ka horreysay iyo kuwii ka dambeysay, Farmaajo lahoo, Xasan lahoo, Shariif lahoo, Cali Mahdi lahoo, Caydiid laho, qof walba leh, muxuu uga saameyn badan yahay? Siyaad Barre dadku wax gashtay. Maxamed Siyaad Barre dadku naf iyo maalba geliyey, daas waaba dadka uga saameyn badan yahay. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Mahatma Gandhi baa la yidhahdaa, waa ninkii Hindiya. Ninkaasi isagoo Hindiya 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 labaa naftu ka baxday. Dastuurkay ku qoreen meel baasaboorka xitaa isaga maalin xitaa sooma dhimanin oo boqolaal sano ka hor ma dhiman, dhalashay u sameeyeen, maalintii dhalashadiisa way yidhahdaan, they respect him. Nelson Mandela maxaa lagu xusaa? Oo dadku wax gashtay. Marka inaad dadkaaga maal gashato, fiiri marka dadkuna Soomaaliduna khalad bay sameeyaan. Nin baa wuxuu ku odhanaya waxaan doonaya inaan Soomaaliya wax ka bedelo, naftiisiina gurigu kasoo kacayna waa qashin, lama rabo. Horta clean yourself first, adi naftaada ka bilow, then familkaaga wixii ka qaldan sax, then. Anana waxaan aaminsanahay falsafada la yidhaahdo famil kastoo Soomaaliyeed ama qabiil kastoo Soomaaliyeed meesha Ilaahay ku beeray inuu nabad ka dhigo, amni ka dhigo, istaraatiijiyadii dowladnimadii daadijiyo, administrationka sharciyadda geeyo. Marka adigu dhibkaaga xalisato, ummadda Soomaaliyeed waa kaa nabadgelay. Marka adigu isxalisaa, dadka la xalismaya. Marka anigu waxa aan energyga hadda dadkayga ugu bixinaya waxay tahay inaan dadkayga horumariyo. Ana hadda sow ismaanaan laynin oo isma hayno. Habeen reerka cuqdad dee iyagoo caayo commentiga waxaad arkaysaa gabdhuhu kama soo qaado waxbe, rag waaweyn oo lagu leeyahay xildhibaanaan wuxuu kuleeyahay ree hebel hebel baan ahay buu kuleeyahay. Sometimes waxaa in lagu gootiyo, lagu handado, marmarka qaar laaluush baa lagu siinaya, $10,000, $5,000 baa lagu keenaya, damiirkaaga la iibsanaya. So marka adiga waxaa lagaa rabaa inaan dadkaaga iibsanin. Annaga dhibka nagu dhaca reer Laascaanood ama reer SSC waxaa weeye niman tuuga ah baana iibsaday. See nagu iibsadeen? Afar wiiloo yaryaroo tuug ah oo damiirkoodii gatay baa reerkii wareeriyey. Seebay u wareeriyeen? Annagii kamaanaan tashanin, maanaan fadhiisanino, ma aanan odhan raggan dhiil bay soo qaateen, innaga maxaa inoo dana, maanaan odhanin. Marka khaladkii la sameeyey shalay baan saxayaa, laakiin hadda anugu maba qababa reeraha kale in lagu duulo ma qabo. Meeshaydii baan jooga, hadday dee isoo doontaana dee waa kamaa tudiina tudaan.
Sax. Diiniyow, inta aad ku jirtay meeqa sana horta ku jirtaa TikTok?
Wax badan, dhowr sano, ilaa saddex afar baan ku jira, 3 sanaan jeclaa.
Inta aad ku jirtay maxaa caqabad ah oo kusoo maray ama waxyaabay kugula yaabka badan?
Wallahi horta TikToka laba waxyaalood baa kugu yaaba igo. Horta mediahaba intaa ku jirta, horta mar haddaa magac yeelato, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Koob shaaha ma baayici kartid. Haddii shaaha $100 u yahay waa inaad bixiso, waxba iskama baayici kartid. Waa lagugu sheegay la adoo caana magaca bal lagu dhahay. Taasaa kamid a. Waxaa kaloo kamid ah caqabadaha inaadan magaalada dhex mari karin oo kale, oo telefoon baa laga daba qaadanayaa, in ceebtaadii la raadiyo. Dad kale oo waxyaala igu sii la yaabka badnaa waxaa kamid ah dee dad waaweyn. Donation baan samayn jiray, xoogaa oo yaraa very strict weeye. Donation baan samayn jiray, dadkaan caawin jiray. Aniga waxaan ku fiicanahay sidayda kale dadkayga aan u horumariya, laakiin dadkaas Soomaaliyeed aniga waxaan garanayaa in adeerkay oo iska caajislow ah, waa caajislow, wuxuu jecel yahay inuu iska maaragtay iska baashaalo, iska xaragoodo. Waxaan arkay wiil kale aan isku beel ahayn oo Soomaalida kale ah oo shaqo rabo oo diyaar ah.
Wallaahi anoo shaqadaa u baahan baan isagaa u quuray, aniga iyo reer leh oo family leh inta nafteeda ka xakameeya isaga siiyey. Heer waxaan gaara uu isagii faa'iidadu lacagtii uu ka soo helay oo anigii dib iigu soo celiyo oo yidhahda "Thank you so much," oo waqti aan u baahnaa weliba i caawiyey. Marka qabyaaladda waxay tahay inaad dadkii ku kala fuquuqdo, ku kala sarraysiiso, inaad reerkaayo loser ah oo luslus ah aad taageerto, kii kale reerkiina ahayn ee Soomaaliyeedna aad hakarto. Taasaa qabyaalad la yidhahdaa. Laakiin qabiilka inaad dadkaaga ka hormar war sida isu dhaamo canaanato, dhangadayso oo hadda garajaamac dadka waa saaba Soomaaliya dadka dantooda inaad ka shaqeyso qabyaalad maaha. Inaad runta ka shaqeyso qabyaalad maaha. Inaad naftaada saxdo reerkaaga inaad saxdo qaladkooda qabyaalad maaha. Laakiin waxa qabyaalada inaad mid hakrato aad ku fuquuqdo oo kii dabta darnaa wax maqabsadaha ah aad isninta soo horumarso, kii kale dib u dhigto, taasaa la yidhahdaa. Arrimaha kale igu leeyahay badan waxaa kamid ah donation baa samayn jiray.
Meesha dhexdeeda lagu dhex sameynaya?
Haa, may gabadh baa kusoo wacaysa, hooyaa kusoo wacaysa. Hooyaa isoo wacday, waxay igu tiri: "Nin hooyo Soomaaliyeed baan ahay, qaraxii Soobe baa ninkayga ku dhintay. Ninkaygu nin fiican oo ii shaqeeyu ahaa. Maalinkaa uu dhimanayna habeenkeeda wuxuu ii dhiibay $200. $100 dee jisciniya waxbaan ka dhiganay, 100na miiskaan saaray, miis baan ku furtay." Kuwan minishibiyada la yidhaahda Soomaaliya Muqdisho ka jira, sometimes markaad aragto say u dhaqmayaan, xaalad bini-aadantinimada wax aan bini-aadan samayn bay sameeyaan. Because ninkan dowladda hoose u shaqeeyaa, laaluush buu helayaa, dhacdhac buu helayaa, dowlad buu shaqeeyaa, dad dowlad khasnad dowlad u dhici karaa isaga. Laakiin hooyadana yaanyay gadaa, qudaar bay gadaa. Ilmaheeda midda u yar waa 3 sano jir, gabdhaa u badan, wiilash waaba lababa, labadana dhexday ku jiraan. Waxay tiri: "Niyow, dad ma tuugsan karo. $200 baan haystay, 100 waa kaasaa, 100na miis buu ii saarnaa. 100kii dollar waxaa xoog igaga qaaday, ma garanaysaa, nimankii minishibiyada ahaa ama nimankii dowladda hoose Soomaaliya. Hooyo macaano, bal waxaa ii raadin karto ii raadin." Marka intaysan hooyadaas markay soo waxaa jirta gabar lugta wax uga dhaceen oo shaqaalaha, dadka shaqaalaha adig laftarkaaga staffkaaga saa ula dhaqmayso, masha Allah, good weeyaan, shaqaalaha laguma tacadiyo. Gabadh baa marka waxaan u sameynaya donation, saasay hooyadu igula soo xidhiidhay. Gabadhaa lugtaa bir kaga dhacday. Birtii markay ku dhacday lugtii, marka gabadhii waxay tiri birta bir baa markay hagaajinaysay baa ku dhacday. Dan waxay tiri halay daawey. Ninkay u shaqeynaysa wuxuu yidhi: "Dee welcome, waad fahmi kartaa soma scan jirkaaga isii, kuma daaweynaya, haddii kale mushaar baa iga qaata, I don't care, shaqadana soo gal." Gabadhii baa ila soo heshay. Gabadha waxay ku tiri: "Niyo, dhibaatadaas ay haysataa, waan dhibanahay, i caawi." Gabadhii marka donation u sameeyay, hooyadii baa marka sidii igula soo xidhiidhay. Nin baa marka wuxuu yidhi, ragga moogta anagoo dhiman, gabadha guur ma rabtaa, qaar iska kaa odhanaya, war qof dhiban. Marka nin baa ila soo xidhiidha, saaxiibna saaxiibna maanan ahayn, istakfurlah, miidiyaha lambarkayga meesha saarnaaba igala soo xidhiidhay.
Dad meesha isku
Wuxuu yihi: "Niyaho, gabadhii anaa hadda $1000 u diraya, kala kicinaya, hawsheeda dhamaynaya, hadda soo dir."
Nambarkeeda.
Ha, waxaan ku niyo gabadhaa marka qiyaastii lacag $1000, kun iyo dhowr boqol oo dollar oo iyadu leedahay baan ururiyaan u diro. Shirkadaan markaa ka yimi, Taaj baan ka yimi. Waxaa dhacday markaa inuu ninkii igu yidhaahdo, waxaan ku niyo, ma rabtaa inaad wax sadaqaysato? Haa. Yaa wax u sadaqaysanaysaa? Niyo maya, niyo cidhiidhiyo badan baan dareemaya in Ilaahay maaragtay muraadkayga sahlo. Hooyadii baa lambarkeeda u diray. Waxaan ku haddaa 500 bixinaysa, hooyadaa lambarkeeda ugu dir, hooyadana dhibaataysan. Show ninkan oo akhasu naas baa tahay. Never trust anyone marka lagu leeyahay saas waay. Qoliga qof aamin marka lagu sometimes saas way. Wuxuu sameeyey adoo waxaa waye sawir qaawan oo isagu leeyahay buu hooyadii u diray.
Subxaan Allah.
Ha, hooyadii duruufaysnayd, islaantii midhaama aqaan inaan reerka ahay ba aqaan wax u sheegay, kuwa aan isku beelnahayo meesha joogay bay u tagtay. Waxay tiri: "Dee wiilkiinii, suldaankiinii baa weliba." Haddana wuxuu sameeyey, wuxuu ihi: "Ninkan suldaankiisii baan ahay, caaqilkiisii baan ahay, caaqilkii diini baan ahay, waa kan oo dee ka war islaan haddaan hawshaada kala tuura, ka war." Inta wixii u diray.
Subxaan Allah.
Ceebtii iga raacday. Heer xitaa waxaan gaaray dhalinyaro anoo isku tolnahay oo ilma adeernahay bur ii soo qaataan. Iimaanka Alle kaa qaad, way odayga u ceebeynaysaa. War waxaa ku allahay waa Alle, ninkii dib waa cuniyo naadir, maxaad saa igu samaysay? Dhalinyaro badan network kalaan adeegsaday, lambarkiisaan dhalinyaro kale u diray. Dhalinyaradii baa waxay tiri, marka sawirkiisaan soo helnay, sawirkiisaan helnay oo profileka u saarnaa. Waxaan ku mediahan ku keenaya, waxaana adaa sameeyey. Wuxuu yihi: "Lacag $500 aan bixinayaa, xaal baan bixinayaa, ayaa la ceebayn." Marka annaga muhiimaddu waxay ahayd inaan hooyada qalbigeeda dhayno. Ade xaal baa laiga qaaday, ceeb gogol baa la fadhiisiiyey oo karbaash baa igu dhacay, ganaax baa igu dhacay oo aad baa lai canaantay. Dhalinyaro badan baa aad i canaantay oo familka ah, oo hooyadii waxay noqotay ilaa hadda hooyadii inkaar Alle kugu riday hay soo wicinay igu tiri, maba rababa lacagtiina. Markii dambe dhalinyaro xaal marisay, cimaamad saartay oo lacag la siiyey, noloshii nolol ka bedelan.
Gurigii jajabnaa laga bedelay oo kuwaan ilmaadeernaha Ilaahay iisoo diray wixii oo dhameeyey. Marka mediaha wuu dhib badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadkan laga roonayaasha Soomaaliya, waad fahmi kartaa, isagoo nina buu gabadh iska dhigayaa oo raganimadii ka tegay oo kale oo kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay guur baa rabaa. Adi ninku dhahay guur baa rabaa, xagee geey? Naxdin baa waad yaabaysaa. Aniga waxay gabdhiba waxle naga tagi.
Diiniyo.
Dhibaatooyin badan buu media. Aniga haddaan sheekeeyo Niyo aniga haddaan sheekeeyo, aniga waa sheeko badan ahay, haddaan sheekeeyo waxyaalo badanaan usoo joogay baa jira, waxyaalo badan Waxyaale iigu la yaabka badnaa waxaa kamid ah, waxaad arkaysaa waa lagu soo wacaya, mid baa soo wacay habeen anoo yaaban, ayagu ranoo fiicanta.
La kulantay walaalo. oo usoo joogaa jira.
Markaa lahjada wuxuu lahaa yara Jabuuti buu lahaa. Wuxuu odhanaya anugu Jabuuti baan ka imid, laakiin waxaan kula ahay reer isku reer baynu nahay buu igu yidhi. Haye, anigoo qaadkii baa iga go'ay, ii soo dir. War waxaama adoo wadada maraya mid iska kaalaalaadinaya, wuxuu ku leeyahay lacag isii TikToka lacag baa haddana annagana viewska lacag kama helno, gifti inaa ciyaarto.
Horta Maxaa lacag laga sameeyaa?
TikToka lacag waxaa laga sameeyaa markii Yurub la joogo ama Maraykan markii la joogo. Waa isregister garanaysaa, cashuur baa iska bixinaysaa, viewska waxaad ka samaynaysaa lacag bay daawashada sida YouTube oo kale baa. Markaad Yurub joogto, Africa weli looma soo daynin, laakiin TikToka markaad Africa joogto giftiska lagu diray baa dadkii ku diyaarad iyo wax kuu direen baa withdraw garaysanaysaa, tii baad lacag ka dhigay. Dadku waa iska kaa qabsanayaan. TikToka waxaa kaloo kusoo wacaya nin waalan. Sometimes waxaa laga yaabaa qof baa ku nacaya. Waxaan arkaa anugu maalintii gabadh baa anoo jid iska maray oo inta supermarketkan markii las furay bay ahayd, maalin dhaweyd bay ahayd baan anoo bac iska sito Meesha iska wado, reerkayga u socdaa, reer bee sida odayaasha loo socdaa ogtahay, unbaa gabadhi kab la baxday, bum bum, oo war ka qabtaay baa ka dhacday.
Oo meesha maraysa. Hay, war maxaa igu maagtay?
Walaale, maxaa igu maagto? Araggaaga i dhibiya, jinkaygaa ku dhacay. Walaale, dib aniga ma ku aqaane. Markii dambe gabadh baa xanaaqday oo tiri waa darantahay, rag laguma edab darooda oo waxyaalo badan baa arkaysaa. Nin baa waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay qof baan sixray. Nin baa wuxuu ku leeyahay, gabadh baa waxay ku odhanaysaa ninkaygii baa ila guursaday. Haye, waxyaalaha igu leeyahay waxay ninkaygii baa ila guursaday. Haye, markuu ila guursaday baan baangadii hilibka lagu jarjarayay baan waxaan ka doontay meel butchery oo noo dhaweyd ama hilibka meesha lagu gado, kawaanka hilibka aan tegay oo nagu dhawaa meel yar hilibka lagu gado. Baangad baan kasoo qaatay, ninkaygii hurda baan waxaan kaga dhuftay Lugta meeshan ilaa mise cajarka ii sheegtay mise dhudhunka.
Lugta.
Diyo ma laygu leeyahay? Wadaadada ii weydiiyey. Markay way dhib badan tahay.
Wallahi way dhibanta. Ugu dambeyntii ee Diiniyo, social mediaha horta caqabadihiisa waa iska badan yihiin. Dhankan xitaa diiniyan marka laga fiiriyo, waxyaabo badan oo diinta aysan nafaraynin dad badan ay sameeyaan. Maxaa leedahay khaasatan dumarka inaa la hadashiidaan rabaa?
Niyo horta haweenka horta waa waxa adduunka roga, ma fahamta? Adduunka nin kastoo la loodin waayo. Aniga dhowr qof baa intaan isqabanay bay gabdha iisoo direen oo Ilaahay baa i badbaadiyey, oo waxaan ku badbaadiyay horta waa asturanahay, oo markaad reer leedahay waa nin asturan baa tahay, meel baad ku isman tahay, qiimaad leedahay, sharaf baad leedahay, cizaad leedahay. Waa markaad family tahay aad reer tahay. Laakiin labaan u kala qaadaynaa. Gabarna waa gabar la qabo oo TikTokii bay imanaysaa, way isruxaysaa. Gabadhaas horta naclad Ilahay baa ku dhacay, inay iska dayso baan horta ku waaninayaa. Gabadhina waa gabadh mustaqbal leh, gabadh isruuxayso berrita wiilkeedii markuu muxuu dareemaya, marka inay iska daayaan. Waxaa kaloo jira familo aan rabay inaan kusoo kusoo daro meesha ama kusoo khatimo haddii wax kale noo dhiman yihiin.
Qatanto.
Waxaa jira wiil baa gabadh buu qabaa, reer buu leeyahay. Gabadhaasi waa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi niyo gabadheena noo haddaa fahmi weydana noo keen. Waxaad arkaysaa ninkii gabadhii TikTok dhex salaaxaya, 12 baan TikTok ku dhex dhukanayaa, gabadhiiba TikTok iyadoo qaawan oo sometimes dee waad dareemi karaysaa qof marwe ah baa tahay, gabadhii oo isruxaysa oo waxyaala aan munaasib ahayn samaynaysa, niikinaysa oo dee qaarkeedii dambe iyo qaarkeedii hore ruxaysa oo isaga uu salsalaaxayo oo aan qurux badnayn. Ani hadda reer baan leeyahay. Gabadha aan qabo aabaheed markuu isiinayo xoolay ma weydiin, walaalkeed si sharaf loo ii siiyey. Sodoh baan leeyahay, 20 jir wey sodohday, way joogtaa hooyaday, sama fahmi? Aabbahay waa jooga, gabadha aabaheed waa jooga, waa 20 jir. Waxaa lagu yidhi gabadheena noo ilaaliya, hanaa naga dayicin. Waxa weeye habeenayaysan madaxano, haddaa fahm weydana noo soo celi, annagaa joogna 20 jir ah. Mas-uuliyaddii la isaaray ka waran haddaan gabadhii sida la arkay la iigu sharfeeyey anoo allahay allay waxba haysan la isiiyey? Ka waran haddaan TikToka keeno oo qofku miyuusan sariig lahayn, miyuusan sodoh lahayn? Xitaa waxaad arkaysaa sometimes gabadh lagu leeyahay sodogeed bay la dhaansi garaynaysa ama la jaasaysa. Waxyaalaha bilaa xishoodka bay kamid tahay. Marka waxaana halaga waantooba, ha la iska daayo. Mediahana si wanaagsan baa loo isticmaalaaye, si wanaagsan ha loo isticmaalo.
Oo mediaha dhaqaalaa ka samayn kartaa, oo hadda kale dee waxaan duubnay qof waxbaa kasoo gelaya. Waxaa kaloo samayn kartaa mediaha waxbaa ku bedeli kartaa, dad baa wax ka bari kartaa, cilmigaaga dadka wax ka bar. Magaca haddii Ilaahay ku siiye, magacaaga ka faa'iidayso. Laakiin gabadhii ah qabtay ee ooridaada, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah gabadh 5000 oo qof baa daawanaysa liveka, waa lagu furayaa live TikTok baa gabadh lagu furayaa, ama waxaad arkaysaa gurigoodii bay ka sheekeynayaan iyo sariirtoodii. Taas bullshit, wax fiican ma aha inay iska daayaan. Ana hadda reer baan leeyahay, gabadhayda say u egtahay cid garanaysa male.
Saasaana kuu fiicantay.
Say u egtahay jin iyo insi waxay tahay cid garanaysa male. Xitaa Facebook postiskaas maaragtay ama statuska WhatsAppka maadaama dhalinyar waa i dhibta, xitaa waa ka ilaaliyaa. Oo xitaa Facebook waagaan is aroosaynay dee xoogaa mooto gijiniyo ninka waa aroosay camal, ma fahan? Sawirkii aan dhigaa ciiligahaya alle ma dhalid garaysaayo, haddaan dhalid garayna dagaal waa ogtahay.
Maasha Allah.
Marka ha la iska daayaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aada umahadsantahay walaalkay Diini Kayse Cismaan, sida wanaagsan oo idinoo sharaftay oo idinooga ogolaatay waraysiyadan. Dabcan haddii aad dadka aad u sheegtay asxaabteyda hadday follow maal isa soo dhahaa TikTok.
Ha, philo horta niyo page Facebookna waan leeyahay oo waxaan jeclahay inaan media toos ugu sii biiro.
Haddii aad u sheegtay ciwaankiisa.
Diini Darwiish, kolley screenshotka waa kuusoo diraya haddaad tusin karto. Marka Diini Darwiish baa ku qoran, waa maalin dhow dino TikTokaa la qaatay. Facebook rafaad, cid ku tagaana mala, Facebook offline aan ka ahay.